Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Waa soo gabagabaysantay beentii iyo barobagandadii lagu qaraabanayay miskiinta yar ee lahayd America laga celiyey. Markaa soo dhawaada Soomaaliya news waa kii ugu dambeeyey, waa soo afjarantay sheekadan insha Allah. Ii soo dhawaada. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Sheekadii waa soo afjarantay insha Allah biidni illahi kariim. Warkii ugu dambeeyey ayaan idiin wadaa, waana idin dhegaysiinaya, idinku soo xorayaa. Soo dhawaada insha Allah. Zuhayb, aad baan kuu salaamay. Waa isku soo dhammaatay habaryarteedii masruufasay yaa Minnesota wada degana. Marka wallaahi aad baan ula yaabay markay Maama Xaawo hadda isoo wacday oo aad ii taqaana. Codsiga iga codsatayna wuxuu ahaa inaana beri subax xitaa gaarsiinin, caawa aan sheekadan Soomaali weyn u bandhigo. Teleefoonkaasa waxaan ugu soo shubtay $20 inaan xitaa caawa kuwa Afrika ku xidho. Aad bay u murugeysnayd, weliba iyadoo xanuunsanaysa isoo wacday maamadu. Aadna waan isku naqaanaa. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada. Okay, waxaan rabay Soomaali weyney horta marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga mowqayga taqaanaba shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, aka Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacab, intay jecel, intay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Waxaa isoo wacday haddeer oon aad aad baan u yaabay. Waxaa isoo wacday Maama Xaawo Cabdi Dakhare. Xaawo Cabdi Dakhare waa tuma? Xaawo Cabdi Dakhare waa maamo tan iyo maalintan Maraykan imi iyada iyo awlaaddeedaba aan si fiican u aqaanin, u dhalatay qabiilka Leylkase, aad ii ixtiraamtay, aadna aan u jeclaha, hooyadayo kale ah. Anigoo jooga guri halkaas ay soo wacday, waxay ii sheegtay in ay habaryar u tahay gabadha yar oo ina adeerteed Rumi ay dhashay. Maamad magaaladan wada deganna, iyaduna ay tahay shaksigii gabadhaasi masruufayey oo xitaa iPad wax kasta u qabto oo iskuul ka bixinaya ay tahay. Maamadu waxay iga codsatay, bacdamaa iyadii xanuunsanaysa ay soo wacday, inaanan arrintan aroorta aanan ku gaarsiinin, caawana aan kala shaqeeyo sida iyadiyo faamligii gabadhahay u wada hadli lahaayeen, bulshaweynta Soomaaliyeedna ay ula hadli lahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxyaalo badan isku yani khadbudayay oo lahaa American accent bay gabadhu leedahay, Maraykan bay ka tagtayna, waalidkii dhalay hooyadeedna aroortan soo xidhaya hadduu Ilaahay yidhahdo. Hooyadeed waa qof naafa ah, xerada qaxootiga Xaga Dheer bay joogtaa sida Xaawa ii sheegtay. Marka ugu horeysa oo waxaan doonayaa inaad maqashaan Xaawo hadalkeeda. Waxaa soo afjarmaysa sheekadii gabadhaas ugu soo dhaliya Xaawo, Maama Xaawo, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku xidhi doonaa dadka iyaguna waaweyn ee saxaafadda ku jira oo ay la hadli doonto. Ila dhegaysta Maama Xaawo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maama Xaawo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadooya.
Hooye gacaliso, waad isoo wacday haddeer.
Haa.
Si fiicanna waynu isku naqaanaa tan iyo maalintii aan imi waddanka Maraykanka, adiga iyo carruurtaadoo dhanba.
Maasha Allah, wiilkaygiyaa tahay.
Waad xusuusataa caawimaad hore oo iyada long time, 2013 miyay ahayd mise 14, maraan ku caawiyena waad garanaysaa, soo maaha?
Waan garanayaa, 14 ma 2008.
2008kii aan deganaa 15 15 iyo Park.
Iyo Park Avenue.
Ood guriga igu timi.
Haa.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh, wicitaankaadi soo wacdayna aad baan ugu farxay.
Waa hooyo, waan garanayaa.
Dad ehelana waynu nahay. Codsigii aad iga codsatay inaan hadda bulshaweynta Soomaaliyeed u bandhigo arrintii, aroortana aan kugu xidho qoladii gabadha haysay, adiguna hooyadeed aad lambarkeeda isiinaysid oon beri Soomaali weyn ku xidhayo.
Marka ugu horeysa, magacaaga oo saddexan u sheeg dadka Soomaaliyeed.
Aniga waxaa la yidhaha Xaawo Cabdidaqare. Waxaan deganahay Minnesota, St. Paul. 17 years aanan deganahay Minnesota. Hooyo maaragtay gabadhaayna habaryarteed hooyadeed la dhalataan ahay.
Adigu Xaawo Cabdi Dakharaa tahay, soo maaha?
Haa, iyadana ina Ibraahim Daqaraa dhashay.
Ina Ibraahim Dakharaa dhashay iyadana.
Fardowso Ibraahim Daqaraa dhashay, haa.
Ilma adeer rumaatiin, laba walaalaa idinkala dhalay.
Labadii da-ooda isku soo xigtaana kala dhalay.
Gabadha yar weligeed Maraykan ma timi?
Gabadhan yar weligeed Maraykan ma iman, xitaa Nairobi ma iman.
Okay, historyga oo dhan speakerkaad ku jirtaa, dadku ha ku dhegaystaan, u sharax.
Okay, gabadhan yarta ah 14 sane ee hadda jirtaa. Nasteexo waa ilmo yar oo maaragtay cararaya oo qofkay u tagaana ay u tagtana false information ay u sheegaysaa iyo wax aanan jirin. Cararkan cararkii ka soo ka horreeyey 2019kii bay Etoobiya kasoo ambatay. Waxaa lagu qabtay xuduudda Wajaale, waxaa qabatay ciidamada Somaliland. Waxaa lagu xareeyey meel ilmaha lagu xanaaneeyo. Waxay tiri hooyaday aabahay waxay ku dhinteen qaraxii Soobe. Hooyadeed keligeed bay gabadh ka dhashay, waana curadeedii, waana qof iska xanuunsanaysa. Maaragtay waa la raadiyey. Markii dambe Facebooka sawirkeeda la geliyey iyo informationka na laga heli karo, waa lasoo helay. Waxaa loogu tegay Wajaale, waa laga soo kaxeeyo, waxaan keenay Xagar Dheer. Aniga kula hadlaya ayaa waxaan geeyey madarasada ay sheegayso. Macallinkii baan la xiriiray. Lacagtiisa waxaan ugu diri jiray taleefonka, $30 bay bishii ku dhiganaysay. Baabuur baa iridda guriga hooyadeed kasoo qaadayay, guriga iridiisana dhigayay. Habaryarteed kale oo hooyadeed la dhalatay oo da-da hooyadeed ka weyneyd oo Maryan Ibraahim la dhahay la joogtay. iPad baan bishii sideedaad 2019kii halkan uga diray. Calaashaan waxaan ugu diray iPadka inay maaragtay ku fariisato oo YouTube-ka wax ka daadaawato. Wuu ka yara xumaaday, iyadoo laakiin si fiican iskuulkii ula qabsatay oo galaaska saddexaad dhiganaysa oo maaragtay madarasada maadina way ahayd, Qur'aankana waa lagu xifdin jiray. Jimcaha bes bayna off ahaan jirtay, khamiistana half day bay dhigan jirtay. Waxaa dhacay cudurkii koroonaha. Meeshii waa lagu kala cararay, madarsadii waa la xiray. Gabadhii sidii ay waxay u bilowday carar. Way carartay oo haddana waxay gashay Dhagaxley bay tagtay. Hay'adda CARE baa haddana qabatay. Waxay tiri hooyadan imay dhalin, hooyana ma lihi, aabana ma lihi. Mandatekeedii baa la qaaday, sharciyadeedii baa la qaaday, registerka ay ku ahayd qaxootiga hooyadeed waa la soo siiyey. Mar kale fakatay, xarada Xagar Dheer baa haddana maaragtay ay gashay CARE Children, Safe Children. Haddana hooyadeed waa la soo siiyey. Hooyadeed way xanuunsanaysay oo waxaa xameetida waxaa uga jiray dhagax. Waxaa la damcay in la qaado oo Xamar la geeyo. Marka waxaa lagu tashtay inaa inanta yar ayna ka tegin ee Etoobiya iyo habaryarteed Canab. Qofka ay leedahay Canab waa hooyaday ay leedahay, waa habaryarteed hooyadeed ku hooyo ah. Inanta yarna hooyadeed ayeydeed baa korsatay. Eedaday Janiir Raxma Allaha siiye way dhimatay. Markay dhimatay, inantii yareed waxay noqotay ayay koris haadgeed waaye oo inantii yareed way cararaysaa oo qof ay la qabsanaysa ma lahan. Habaryartiina runtii aad bay ugu daba dhimatay. Hooyadeedna maaragtay qof lixdeeda lixaad dhan ma ahan. Marka wiil kaloo iyada ka yaraa jira, boardingna ku xaraysan yahay Jigjiga. Adiga Etoobiya lagu celiyey. Markii lagu celiyey, adigu waxaa u malaynaya bishii sideedaad sanadkii hore inay ahayd.
Way fakatay oo way carartay. Iyadoo la la'yahay baa waxaa dhacay dagaalkii TPF. Habartii nacam, iyadii waxay gashay meel waxaa lagu xareeyey ilmaha lagu xareeyo oo Etoobiya dhexdeeda ah. Habaryarteed Canab taleefonkeeday xifdisanay, dhowr jeer bay kasoo wacday. Iyadana way raadisay oo way wacday oo dhowr jeer bay maamadii sigatay oo maaragtay wadankii dagaal baa ka jira. Iyadoo sidii loo laayahay oo meeshii marna telefoonka laga qabto, marna uu telefoonka laga qabanaynin oo meelay u raadsana ay laadahay, baan waxaan ka war helnay Facebooka informationka lasoo geliyay. Ani waan xanuunsanayay dhowrkan beri, inta 3 wiig ah. Marka Cabdixakiinow, aniga adiga dad aada isku naqaanaa nahay, maaragtay, waaridnimaana ii cisaysaa runtii.
Maasha Allah.
Gabadha waalidkeedna waan ahay, adna abtigeed baa tahay. Waxaan Soomaali weyn ka codsanayaa marka, gabadha informationkeeda waa sida: gabadha Godaya ku dhalatay, aabaheed waa nin weyna waayeel oo indhaha la, hooyadeedna waa qof maaragtay jilicsan.
Aabbaheed halkee buu joogaa?
Aabaheed Etoobiyuu joogaa.
Weligiisna Maraykan muu iman, soo maaha?
Weligiis aabihiis, aabaheed Etoobiya ma garanayo, xataa inuu Soomaaliya yimid ma garanayo. Aniga aqoon saas uma lihi. Walaashay reer Etoobiya ay ahaayeen, Etoobiya isku guursadeen, laakiin ilmahaasa Ilaahay ka siiyey. Gabadhan yarta ah weligeed Nairobi may iman. Luqadda dadka Soomaaliyeed ku mashquuleen oo ay gabadhan Englishay ku hadlaysa ay leeyihiinna, gabadhan waxay ku hadashaa afka Etoobiya oo kala duwan bay ku hadashaa, luuqadda Etoobiyay ku hadashaa. Englishkana inay ku hadasho sa uma garanayo, laakiin aniga waan la sheekaysan jiray, taleefonka hooyadeedan kala hadli jiray, waan wici jiray, maaragtay, waan isku xirnayn aniga iyo. Haddana waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa horta in Ilaahay laga baqo oon qofka bini-aadanka ah lagu xugmin wuxuusan ahayn. Ilmahan ilmo yar oo fakanaya oo dembi maaragtay wuxuu raba iska sheegayo weeye, oo Ilaahay nagu ogyahay, Ilaahay baa makhraati ka ah. Gabadhan weligeed Maraykan ma iman, maaragtay, laakiin waxay jeclaysatay inay hayad hesho Maraykan keenta bay jeclaysatay, oo markay hayad u tagtaba information kale sheeganaysaa. Hase ahaatee gabadhan dad haysan waaye ma nihin, laakiin dadkiina qor buu u badan yahay. Hooyadeedna waa qof maaragtay iska jilicsan oo maaragtay qof daba ordi karta ma ahan, oo maaragtay way ka cararaysaa runtii, wayna ku daashay. Waxaan Soomaali weyn ka codsanaynaa in maaragtay Ilaahay laga baqo, dembiga la daayo. Dadka hayana waxaan maaragtay aan kala dardaarmayaa inay siday owlaadooda u xifdiyaan. Insha Allahu tacaala waan la wareegi doonaa, waana la xiriirayaa qofka haya. Wax kasta oo inantaa yartaa ay ku survive garayn kartana, Cabdixakiin ooyo, diyaar oo ahay. Shalana gacantaan ku hayo anoo Soomaali weyn igala tashan. Walaashay baa dhashay, ilmahaygoo kale weeye. Waase ilmo yaroo faraha laga qaad noqdo ama faraha laga gubtay oo maaragtay iska cararaysa. Dadkana waad maqashay, Soomaali waxay ku maamaan: qof kaa cararaya lama ceshan karee, duunyo kaa cararaysaa la xiran karaa.
Waa run.
Marka waxaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ma ahan bixin, waxaan u raadin doonaa meel ay safe ku noqoto oy maaragtay.
Aabbaheed, gabadha ina ayaa la yidhaahdaa. Aabbaheed magaciisu saddexaan ma ii sheegi kartaa?
Hooyadeed baa kuu sheegaysa, aniga aabaheed si fiican magaciisa ma sheegi karo.
Hooyadeed lambarkeeda may siinaysaa?
Waan ku siinayaa hooyadeed nambarkeeda, aan text message baan kuugu soo diray.
Lacagta aad Nairobi ugu diri jirtay iskuulka xaggeed ku diri jirtay?
Macalinka iskuulka hooyadeeda kuu sheegaysa lambarkii taleefon. Maanta dhanaan raadinayay, taleefon buu iga raacay, aan ka tegay oo maaragtay iga biyo iga dhacay. Laakiin hooyadeed baan maaragtay madrasada ugu tegi jirtay. Macalin Maxamed baa la dhaha, waa la yaqaanaa.
Oo maaragtay nin maaragtay aad iskuulka wuxuu ka ahaa headmaster ka ahaa, iskuulku haystay madaraso oo maaragtay weyn oo gabdho iyo wiilalba lehay ahayd oo aad looga yaqaano Xagar Dheer, gawaari leh oo ilmaha aad wax loogu baro oo loogu seerqeyrgareeyo, ilmaha aad safetygooda looga shaqeeyo, waxbarashadoodana aad high u ah, maasha Allah. Hooyadeeda ku siin doonta, laakiin waxaad ogaanaysaan, Soomaaliyey, in horta Ilaahay laga boqo oo maaragtay gabadhaa iyo ninkii dhalay iyo hooyadii dhashay waa lagu dambaabay. Inataa yar baana maaragtay dambaajisay gabadhan. Yaan la isku dayin in maaragtay dad badan baan ka arkay Facebooka leh waan qaadanaynaa iyo annagaa keenayna waddanka. Haddii xitaa ay dhacdo in la geeyo safaaradda Maraykanka, sharci iyo magac iyo qof walba waddankan sagaal number buu leeyahay. Hadday xitaa Maraykan ku dhalatay oy magaceeda sheegto, social security ay leedahay.
Run, waan weydiiyey, ima sheegin.
Marka ma dhici karto.
Maxaa adigoo aada u mahadsan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay soo qorayaan gabadhu luuqaday ku hadlayso waa luuqadii Maraykanka. Dadkii Soomaaliyeed, bacdamaa adiga aad masruufasay lacagta biilka macallinkaas ugu diraseen, horta aroorta hooyadeed nambarkeedaad siinaysaa, waa la hadlayaa. Dadka waxaan doonayaa inaad si fiican uga jaahil bixisid gabadhaasi inayna weligeed Maraykan imaanin.
Gabadhan weligeed Maraykan ma iman. Asteexa weligeed Maraykan ma iman, xitaa Nairobi ma iman, ma garanaysaa?
Haye.
Haddii ay luuqadda Ingiriishka baratana, intii ay boardingada ku jirtay bay ka baratay, lianna aniga macalinkii aan u geeyey Head Start camal uu oga soo bilaabay. Markaan u geeyey waan wareysan jiray, xaaladeeda waan la socon jiray, ma garatay?
Haye.
Iyadoo sanad ka horay ahayd markay dhiganaysay iskuulka. Waa qof active ah oo maaragtay aad active oo caqli badan, laakiin luuqadda Ingiriishka oo Maraykan, adiga miyaad kula hadashay luuqadda? Adiga waad la hadashay?
Ma saakaan la hadlay, saaka markaan la hadlay hadalkeedu ma ahayn kii ay kaga hadlaysay yani Facebooka markii laga duubaya videoga, luuqad caadi ay igula hadlaysay. Marka waxaan xaqiiqsaday inay jilasay.
Ah, no, English kuma hadli karto oo English hadday ku hadashana Englishka wadanka accentka lehay ku hadli lahayd. Luuqadda Maraykanka nacam kumayna dhalan, kumana ay hadlaynin, mana ay arkin weligeed, xitaa Nairobi may iman. Marka yaan la isku dayin in dad ilmihiis xoog lagu qaato, in dad ilmihiis maaragtay dayacaadda looga faa'iidaysto. Qof walbo waxaad ogaataa, haddaad ilmo islaameed aad maaragtay wax maanta wuu dayacan yahay aad uga faa'iidaysato, adna berri kaadaa laga faa'iidaysanayaa. Marka Cabdixakiinow, waxaan kaa codsanayaa inaa iisoo heshid gabadha haysa lambarkeeda oo la xiriiro. Insha Allahu tacaala waa u talinaynaa.
Okay, anaa kula xidhiidsinaya lambarkii hooyadeed ii soo dir. Waxaan kaloo rabaa ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa, dadku waxay soo qorayaan, adiga qabiilkaaga waan aqaanaa inaad maamo Laylkasa tahay, waan ogaa waxaasoo dhan. Gabadha reerkoodu waa qolama?
Gabadha waa Ogaadeen.
Oo, gabadha waa Ogaadeen Maxamed Subayr. Waa maqlaysaan maamadaana, anaa si fiican u aqaan, magaalaan wada degannahay, waa Laylkase. Okay maama, waxaad ii soo diraysaa lambarkii hooyadeed. Marka hadda waaga Afrika baryana anaa kugu xidhaya dadkii.
Adi intaa wixii information intaa ka badan haddii aad rabto, macaalmadii ay dhiganaysay, haddii aad rabtid maaragtay waktigii meesha la geeyey, haddii informationkeeda aad rabtid, waxaa intaa ka badan waxaa kala xiriireysaa hooyadeed baad kala xiriireysaa. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa inaan habaryarteed hooyadeed la dhalatay ahay, laba dhalata dhashood kala nahay, aana aad uga xunnahay runtii markii aan aragnay. Aniga runtii subaxii waa la isoo wacay, qof baa iisoo sheegay, meel kastaaba adduunkana laga soo wacay, ma garanaysaa? Marka ilmaha yarka ah dhibka ku dhacay waa dee qadar Rabbi weeye, ilmo aan qalqaali ahayn ma jiro, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin Soomaali weyn waxaan ka raaligelinayaa oo maaragtay aan rabaa inay iska cafiyaan oo cafis ay weydiistaan gabadha hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed pilot ma ahan, hooyadeedna maaragtay Maraykan weligeed ma arag, xitaa Brussels Maraykana weligeed ma gelin.
Qaxootiga Xagardheer ay ku nooshahay, maaragtay, waa hooyo iyadaba dhiban oo ilmaheedii sidaa maalin walba meel loogu arkayo. Marka inaad u ducaysaan Ilaahay inuu u dejiyo oo Ilaahay baari oga dhigo oo Ilaahay xaqeeda ka siiyo, u duceeya.
Ilaahay ha u dejiyo, Ilaahay subxana wa tacaala. Soomaaliya waa maqlaysaan. Maama, waxaan kaa rabaa meesha aad lacagta ugu diri jirtay aad ii sheegtay M-Pesada, macallinkii iyo maamada lambarkeeda. Waxaanan caawa kaa caawinayaa inaan faamiligii hayay gabadhaasi oo tol ah oo reeraha ah inaan kugu xidho isla caawa.
Maya, insha Allahu tacaala, Macalin Maxamed taleefonkiisa M-Pesa ugu diri jiray, waa inaan xawilaadi ka doono, xawilaadi Tawakala ugu diri jiray. Marka waa inaan ka doono lambarkii, laakiin waxaaba ka dhowba haddii aan ku siiyo hooyadeed lambarkeeda.
Ii keenkaas, insha Allah.
Haddaan kuusoo diraya. Hooyadeed WhatsApp ay leedahay, WhatsAppkaa kala hadli kartaa. Iyada iyo saddex wiilay leedahay, iyadana ugu weyn curadeedii ay tahay, iyo laba saddex wiil oo kale, mid ayada board meeshay joogto Etoobiya boarding ku jira, iyo laba wiil oo kaleoo midka ugu yar adigu 4 jir uu yahay bay haysataa. Marka hooyadaa keligeed gabadhaa ka dhashay oo ku cadiban, Soomaali weyney, xaq baa laisku leeyahay, waalid baa tihiine, Ilaahay dartii ugu soo duceeya.
Insha Allah, eedda, Ilaahay baari ha uga dhigo, Ilaahayna qalbadeeda ha dejiyo gabadhaa yar. Maasha Allah. Maamada lambarkeeda ii soo dir, kabacdina macallinkii ayaan lambarkiisii weydiinaya hadduu Ilaahay. Live baan ku jiraa, soo dir.
Haye hooyo, haye, asalaamu calaykum.
Isugu ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedow, liveka waan ka baxayaa. Waa maamadii habreertu ahayd. Waxaad iga sugtaan waa hooyadeed oo berrita aan keenayno, insha Allah, iyo meeshay lacagta ugu diri jirtay maamadani. Maamadan magaalaan wada deganahay, qabiilkeed waa la Ilkase. Long time baanu isnaqaanay. Waxay iga codsatay anuu hadda meel joogo, iyadoo ooyso xanuunsanaysa isoo wacday, inaan Facebooka geliyo sheekadiina ay ii macd. Waa qofkii masruufayay, waa hooyadeed inaadeerteed ruma, laba walaali kala dhaleen. Waa ujeedaan. Insha Allah, bidnillahi kariim, ballanteennu waa berrito iyo gabadhii maamadii dhashay oo ah maamo naafo ah, xeryaha qaxootiga joogta. Aabaheedna waa nin Maxamed Subeer Ogaadeena, Goday buu joogaa, waa nin waayeelo iska dayacan. Gabadha yar maamadana masruufasay. Warkii waa cadyahay. Berrito haynoo ahaato ballanta. Wabillahi towfiiq.